Waxa weeyaan inay dadka wanaagga faraan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka laa ilaaha illa Allah gaadhsiiyaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka wanaagga u horseedaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka munkarka iyo maaragtaane faxshaaga oo hadda Sheekh Mustafa nagala hadlaayay ee maanta ummad badani ay ku jabtay inay ummadda uga nasteexayaan ee uga digaan ayay maaragtaane isku kaalmaysanayaan. Salaaday oogayaan baa Ilaahay yidhi. Salaada, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal afidatan min annaas tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat. Salaadu waa cumuud lislaam. Aqal muslima ma jiro ilaa dadka ku wada nool waxaa la doonayaa yar yar iyo waaweyn in salaada Ilaahay lagu dadaalo. Waayo qofka muslimka hadduu salaada sii daayo, qofkaasi xidhiidhka Ilaahay waa ka go'an yahay. Waa camalka ugu horreeya buu nebigu yidhi ee qof kasta oo muslima qiyaamaha loo xisaabi doono waa salaada. Hadday salaaddu u hagaagto uu liibaanay, uu najaxay. Hadday salaaddu ka xumaatana buu nebigu yidhi qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Marka gabadha muuminadda iyo wiilka muuminka markay isku tagaan ee Ilaahay qoys uu ka dhigo, waxa u horreeya isku kaalmaysanayaan waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaada oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaah iyo rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku dunsan tahayna waxaad ogaataa nolosheennu way dunsan tahay. Ogaada, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa umusha udanaba ilmahana udana. Odayga marka islaantu ay u umusho ilmaha maaragtaane cunto u soo gadi maayo, aqalka raashinna u soo dhigi maayo, laakiin islaanta ayuu maaragtaane nafaqada u soo diyaarinayaa. Muqmad buu u keenayaa, malab buu u keenayaa, timir buu u keenayaa, masaariftii buu u kordhinayaa. Waxa uu leeyahay nafaqada ilmuhu hooyuu ka helayaa. Waa meesha Soomaalidu ay leedahay waxa umusha udana ayaa ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa innakana inoo dana.
Nin reer Bani Israa'iil oo xadiidku sheegay baa jira, xoolo badan buu lahaa, laakiin nin macsiyo badan buu ahaa. Wax wanaag oo ixsaana wuxuu lahaa, dadkuu daymin jiray, dayn buu siin jiray, cidda daynka soo celisana uu ka qaadanayay, cidda daynka celin kari weydana uu iska cafin jiray. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisii u yeedhay. Anu waan dhimanayaa buui, waan socdaa, waa kaas. Wax adduunye wax khayr oo iga horreeyana garan maayo. Ilaahay wuu ii nicmeeyey, laakiin waan caasiyey. Ee waxaan ininkana inagula dardaarmayaa inamadaydiyo dadka masaakiinta ducafadeen daymin jiray xoolaha, ka muddada ii kordhi yidhahdana u kordhiya buu yidhi, ka soo celin kari waayana iska cafiya buu yidhi. Laga yaabaa Ilaahay intaaba inuu igu naxariista aniga. U dhintay ninkii. Ilaahay baa casa wajalla u yeedhay markuu dhintay, soo saara baa lagu yidhi, addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafi jiray ma tihid? Haa. Ee maalintii uu soo dhimanayna inimadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey baa Ilaahay yidhi. Cafiska eeg. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayuu nin u soo galay, wuxuu uhi yaa Cumar, cadaaladna naguma xakuntid, si sharciga naguma xakuntid buu ka yidhi, cadaalad nooma ilaalisid, si sawiye oo cadaalad oo simanna wax nooma siisid buu ka yidhi. Maxaad Ilaahay aakhiro la hortagi doontaa buu ka yidhi Cumarow. Waa Cumar bnu Khadaab baa hadalka lagu leeyahay. Waa sanawaadkii cadaaladda adduunka o dhan ay gaadhay. Cadaaladda Cumar iska daa muslimiinte, dhimmiyiintii, gaaladii dhimmiyiinta ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyadda laga qaadaya buu arkay oda duqoo gaboobay. Markaa buuhi, warkan muu gaboobay? Haa. Soo jizyadda ma bixin jirin markuu shabaabka ahaa? Haa. Hadda waa in baytalmaalka lacag laga siiyo, macaash waa in la siiyo buuri. Retire, retireka nin ku horreeyey bilaab Cumar bnu Khadaab buu ahaa taarikhda markii la eegay. Isaga uu qoro yidhi, warkan markuu dhallinyarada ahaa beertiisa wixii ka soo go'a soo qayb inaku kama qaadi jirin? Haa. Qaybna isaga kuma noolaan jirin? Haa. Hadda markuu gaboobayna dee uu gaboobay yaa wax ku fali baa lagu yidhi. Baytalmaalka ka siiya buuri, wuxuu ku noolaado xaq buu leeyahay isaguna.
Maantana muslimiinta laga qaadaa baadda, soo maha? Yaa laga qaadaa? Muslim. Wax qarsoonba mahaba, wax qarsoonba maaha. Gaalkii waaga dhaweyto kaba weyneed xoolihii carabtoo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey ee lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xooggaygaan ku soo qaatay buuri. Waad la socotaa kulley, xoog baan ku soo qaaday buuri, xooggayga. Cumar binu Khadaab dadkii jizyadda laga qaadayay buuri siiya, mar hadday gaboobeen xaq bay leeyihiin, waxay ku noolaada siiya buu yidhi. Cumar oo cadaaladiisii dadka muslimiinta aanan ahayn ay ka faa'iidaysteen ayaa lagu leeyahay cadaaladii nooma cadaalad samaysid, si simanna wax nooma siisid. Markaasuu Cumar kacay inuu ku dhacu doonay ninkaas. Saxaabigii inuu u soo galaa sababta u ahaa baa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi khud ilcafwa, adigu cafiska mar walba qaado, waamur bilcurfi, dadkana wanaagga far oo ummadda khayrka u sheego, khayrka gaadhsii, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, wa ina hada la min aljaahiliin, kana jaahiliintu ka mid yahay buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab waqaaf u ahaa cinda kitaab illaahi caza wajal. Mar alli markuu aayadda qur'aan maqlay Cumar uu qaboobay, markiiba cadhadiiba ka baabaday baa la yidhi. Cadhadii markiiba qur-aankaa qabanaya iyaka. Innakana shareecadda diintan islaamku waxay u soo degtay in laynoo akhriyo, in la wacdi laga dhigta maaha keliya, in laynagu dul akhriyo keliya maaha, wadaadka akhrina inuu akhriyo keliya maaha, ka dhegaysan inuu dhegaysto keliya maaha. Shareecaddu waxay u soo degtay in lagu camal falo, lagu dhaqmaa diinta Ilaah u soo dejiyey. Dadkuna diinta hadba intay alla ka cabsigoogu yahay bay diinta ku dhaqmaan. Ogaada, niba ninku ka alla yaqaano ayuu ka diin fiicnaanaya. Ogow, ka kaa alla yaqaana uu kaa diin fiican yahay, uu kaa akhlaaq fiican yahay, uu kaa salaad fiican yahay, uu kaa cibaado fiican yahay, uu kaa dabeecad fiican yahay, uu kaa barako badan yahay adduunkan iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jalla wacalaa, inuu dembigeenna dhaafo. Maalmahan istikfaarta iyo kelimadaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaas waa adkaarta ugu badan uu nebigu yidhi afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Maalintaa Carafo iyo maalmaha ayaama tashriiqa waxa ugu fadli badan buu yidhi nebigu ee aniga nebiyadu aan ku qowlina waxay ahayd waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Aayaddana soo degtay yowma Carafa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, islaamnimadana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii. War diinta ayaa yaa lade, bal ninkii aniga alo gacanta taag, diinta ayaa leh, innakaa la dhahdade mise Ilaahay baa? Soomaalidu dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintana Ilaahay bay u nisbayn. Dhagaxday sheegan, meel bannaan iminka waddankaas hadaad meel waan degayaa, meel reer baa iskale baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheegtay. Haddii laga tegi waayona Carab baa la de, Carab baa la diinta, daga Carab baa noo keentay. War diinta anaa leh, diinta ilmahaagaa leh, diinta qoyskaagaa leh, diinta dadkaagaa leh, diinta dalkeennaa leh. Waxaan ku taagannahay waa diin. Haddii diin laga waayo caalamka, Ilahay adduunka waxba ku fali maayo. Gaalada aad arkaysaan cadcad iyo gaalada badmadow, sababta muslimkay ku taagan yihiin, muslimkaa shahaadanaya. Maalinta muslima shahaadanaya adduunka laga waayo, Ilaahay adduunka waxba ku fali maayo. Ugu waa daasan, Waa la baabi'in adduunka dhanba. Adduunka dhan wuxuu ku taagan yahay dadka muslimiinta sababtooda. Laakiin muslimkii qiimihiisa ma garanaya qofka muslimku maanta ma garanayo. Qadarkaad leedahaad garanaya adu maanta. Waxaan la mid noqonnay gabadh caroosada oo hoteel aad u qiimo badan loo xidhay oo magaceega lagu cuntaynayo, oo markay aragtay dadkii oo cuntadii guranaya, bariiskii, baastadii, kalluunkii, digaaggii la cunayo, ayay gabadhii maxiisadii ag joogtay bay ku tidhi, na waan gaajoonayaaye heblaayo, cuntada inaan layga dhamayn ana ii soo gur bay ku tidhi. Maxiisadii baa ku tidhi, na ceeb naga aamusana ceebayne, dadkan dhan bahay magacaagay wax ku cunayaan, adiga cunto sbeshal ah ayaa qol khaasoo ninkaaga caawa aad kula keliyoobi doonto, oo cunto halkan aanan oolin oo ta halkan lagu hayo ka qiimo badan ayaa adiga laguu diyaariyey, hana bahdilina, naga aamus bay ku tidhi. Dadkan dhanba magacaagay wax ku cunayaane, seed gaajo ugu seexan kartaa adigu? Caroosadaasi qiimahayga aan isgaranayn baan lamid nahay maanta innagu. Gaalada dhan ee adduunka, gaal cad iyo gaal madow, magacaagay ku cunayaanoo magacaagay ku daaqayaan, magacaagay ku joogaan. Maalinta muslim adduunka laga waaya, gaal adduunka ma joogayo ogow. Laakiin ayaa ku fahamsiiyey qiimahaagii baad garan laadahe, qiimaheennii baan garan weyna maanta. Markaasaa dhallinyaradeenniii dalkoogii bay aamineen oo diintoodii bay aamini waayeen. Markaasaa qalbigoodii loo qaaday meel kale. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo soo noqdo oo nicmadaan haysan hoosaan u eegno. Idaa kunta fii nicamin farcaahaa. War nicam baan haysanaa, nicam baan haysanaa, nicmat aliimaan, islaamnimo, dad wanaagsan, diin wanaagsan, dal wanaagsan, hawo wanaagsan. Wallaahi adduunyada dhulka ugu qiimo badan baa Ilaahay innakay nagu abuuray, laakiin dhulkeenna qiimihiisa ma garanayna maanta innagu. Ilaahay ha marino inuu Ilaahay awooddeenna Ilaahayna tuso insha Allah dhahada, oo diinta innakaa iska leh, diinta han sheeganno, han baranno, han ka shaqayno, han ku camalfalno, ummaddana han gaadhsiino.